Ma jiri doono mucaarad kale oo labaad, sida markaasi lala wadaagay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu markaasi kulan gaar ah Xalane kula yeeshay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Fariinta dhinacyada caalamka ay markaasi ka wada midaysan yihiin ee loo gudbiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay xilligan markaasi ahayd? Diidmada xooggan ee Farmaajo uu markaasi kala hortegay iyo ku-biiridda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Farmaajo markii ay wakiilada beesha caalamka ay usoo bandhigeen maxay ka walax tahay? Istaraatiijiyad cusub miyay waqti xaadirkan markaasi keeneen dhinacyada wakiilada beesha caalamka oo ay ku wajihi doonaan dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda Xasan iyo weliba xukuumaddiisa? Maxaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Istaraatiijiyad ahaan arrintan maxay markaasi wax u dhimi kartaa dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka adag ee waqti xaadirkan markaasi la qaadi karo? Hase yeeshee xog muhiim ah ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena YouTube-ka ee channelka Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Baraheena kala duwan ee sida Facebooka iyo TikTokna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqti xaadirkan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka waxa ay fariin kula wadaageen dhinaca xerada Xalane, halkaas oo saldhig weyn u ahi xubnaha wakiilada beesha caalamka. Qodobada culus ee Farmaajo xilligan markaasi la hordhigay ayaa waxa ay ahayd in uu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aysan jiri karin mucaarad labaad oo markaasi iyagu lagula gorortamo arrimaha siyaasadda iyo weliba doorashooyinka, oo waqti xaadirkan khilaafkii ugu xooganaa uu markaasi ka taagan yahay. Fariintan xubnaha ka tirsan ee wakiilada beesha caalamka ay la wadaageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo sheegay in ay tahay fariin ay ka wada midaysan yihiin dhinacyada daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee caalamka ee iyagu Soomaaliya markaasi ka taageero barnaamijyo badan. Xubnaha wakiilada beesha caalamka Farmaajo markii ay dalabkaasi hordhigeen, isaguna waa uu ka biyadiiday, taas oo waqti xaadirkan dib u dhaci ugu xooganaa ku keeni karto wadahadalkii la filayay toddobaadkan gudihiisa in Muqdisho ay markaasi ku yeeshaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya oo iyagu kasoo horjeeda habka doorashooyinka Soomaaliya ee waqti xaadirkan uu maaraynayo madaxweynaha muddo dhaafka ah ee villada ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan istaraatiijadeedu waxa ay markaasi tahay in ay sii daba dheeraato khilaafka dhinacyada mucaaradka ay xilligan suluuga xooggan ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka ee dalka, taas oo waqti xaadirkan dib u dhaca marka laga tago mar kalena bannaanka keenaysa in dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay ku qasbi doonto inay go'aan soo degdega ay markaasi dhinacyada ku soo rogaan, haddii ay noqoto xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Diidmada Farmaajona waxa ay markaasi abuuri kartaa albaab kale oo hor leh oo khilaafka siyaasadda arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, sida dhinacyada taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ay iyagu markaasi qabaan. Walaacan soo kordhay, niyadjabka shacabka Soomaaliyeed ay waqti xaadirkan markaasi muujinayaan, ruclo orodka siyaasadeed, jiitanka siyaasadda, xarig furkeeda halka uu markaasi ku idlaan doono, dhinacyo badanna waxa ay markaasi ka qabaan walaacii ugu xooganaa ayay waqti xaadirkan markaasi leeyihiin. Qorshaha istaraatiijiyadeed dhinacyada iyo weliba sida xilligan markaasi loo maaraynayo kiisaska la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waa albaab kale oo dhinacyadu markaasi ku furi doonto siyaasad kale. Durbaba dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka halista ahi ee la qaadi karo dad badan waxa ay markaasi ka muujinayaan inay arrintan markaasi keeni karto in siyaasaddii Soomaaliya guud ahaan dhinacyada wakiilada beesha caalamka maqaamkeedu ay hoos u dhigaan. Farmaajo muxuu xilligan markaasi ku diiday Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya inuu isagu markaasi ku biiro? Arrintan waxaa markaasi la leeyahay Farmaajo bilowgii hore ee uu Muqdisho imaanayay, arrinta muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bilooyin ay markaasi ka harsanayd, ayuu codsaday inuu markaasi ku biiro. Shariifka waa ka aqbalay oo guddoomiye isagu markaasi golaha u ah, laakiinse waxaa diiday shakhsiyaad mucaaradka markaasi ka tirsan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo iyaguna markaasi xildhibaano ahayd.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland Farmaajo markii ay Muqdisho ku kulmeen xilligii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay markaasi Muqdisho u tageen wadahadal la xiriira arrinta doorashooyinka ee Soomaaliya, way aqbaleen kulan kadib Farmaajo ay markaasi la yeesheen. Laakiin labada shakhsi ee laqsiin waayey waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, oo iyagu markaasi tilmaamay haddii golaha Farmaajo lagu soo daro inay iyaguna markaasi iska casili doonaan xubinnimadii golaha. Shariifku markaa arrintaas markii uu Farmaajo la wadaagay, sidoo kale waxaa jirtay in dadaallo uu markaasi Farmaajo sameynaya oo ah inuusan isagu markaasi ku biirin, laakiin xubno matala oo isagu dhankiisa ka socda ay ku biiraan. Arrintiina waa laga biyo diiday. Marka Farmaajo cadaadis wakiilada beesha caalamka inuu isagu markaasi u dhago nuglaado isagoo ka cararaya, sumcad ahaanna arrintan ay dib u dhac weyn ay ku keeni karto arrimaha doorashooyinka ee mar kale uu markaasi rajada ka qabo in Soomaaliya hoggaankeedu loo doorto, ayuu waqti xaadirkan diiday in uu u dhagraariciyo dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Marba haddii isagu codsigiisii la fulin waayey, dhinacyada wakiilada beesha caalamka cadaadis ay dhinacyadu saaraan inuu dalabkoodu aqbalo waa uu ka biyo diiday. Wadahadalkii marka toddobaadkan gudihiisa Muqdisho ka furmi lahaa dib u dhac baa ku imaanaya, sida ay dhinacyo badan oo diblomaasiyiin ah oo caalamka markaasi la shaqeeya oo Soomaaliyeed ay iyagu markaa tilmaameen. Farmaajo wuxuu doonayaa budo isagu markaasi gooni u tuman inuu noqdo, oo siyaasadda marka xubnahan golaha mustaqbalka lagala hadlo, isaguna in si gooni lagala hadlo. Taa bay sheegeen in kooxda isagu ka agdhow maqaamkooda uu markaasi sare u kici karo, siyaasadoodu in ay markaasi sarraysana sababi karto. Albaabkaasay marka iska tuseen. Laakiin xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay go'aan deg deg ah waxaa laga sugayaa saacadaha ina soo aadan wakiilada beesha caalamka. Diidmo qayaxan markii uu kala hortegay xubnihii uu goordhow markaasi la kulmay oo saaka ah, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in siyaasadda iyo weliba habka doorashooyinka marka golaha mustaqbalka Xasan uu kala hadlo, isaguna wadahadal gaar lala furo. Isjiitankaasi dheer ayay markaa ka cararayaan wakiilada beesha caalamka iyo in gooni gooni markaasi lagala kulmo dhinacyada mucaaradka, laakiin iyagoo midaysan hal mowqif inay markaasi wada gaaraan ama ay diidaan ayay wakiilada beesha caalamka markaasi doonayaan. Laakiin wadahadalka in uu dheeraado iyagu ayay waxay u arkaan wakhti lumin, dadka Soomaaliyeedna wakhtiga markaasi loogu luminayo khilaafka dheer ee arrimaha doorashooyinka markaasi ragaadiyey. Xaalka iyo halka uu markaasi saldhigan doonana iyadu waxaa la tilmaamay in guud ahaan dhinacyadu ay markaasi ku keeni karto qorshayaal waaweyn oo siyaasadda Soomaaliyeed guud ahaan dib u dhici ugu xooganaa markaasi ku keeni karto. Halka ay markaasi saldhigan kartana iyaduna guud ahaan waxaa markaasi la leeyahay dhinacyo kala duwan way ku adkaan doontaa. Xasan Sheekh arrintan in ay markaasi sii jiitantana isaguna dantii ugu weyneed ayuu markaasi ka dhex arkaa, waayo sanad dheeri ah ayuu markaasi ku darsaday oo aan heshiis lagu ahayn. Marka haddii heshiis deg deg uu dhaco, doorashadii la qabto, sanadkaas ayaa halkaa ku lumayo oo ah inuu isagu markaa xafiiska iska sii jooga ah. Markuu sanadka dhammaado, xitaa haddii muranka uu taagan yahay, dowlad goboleedyadana markaasi uu doorashooyinkooda soo qabto, ayuu doonayaa intii federaalka laga heshiiyo ama haddaan laga heshiin inuu xafiiska markaasi sii joogo sanadkan. Marka waxaa la leeyahay sanad kale ayaa ku hoos duugan, waana arrin markaasi niyad jabkeeda leh, shacabka Soomaaliyeedna albaab kale oo qaldan markaasi kusii furi karto. Hadda shacabku waa niyad jabeen, waa niyad beeleen. Soomaaliya sanad kasta marka xiliyadan la soo gaaro cabsiyaa dadka Soomaaliya soo wajahdo, markay isleeyihiin dowladnimadii waa kobacday, rajaa jirto oo qurbo joogtii dalka ay kusoo laaban rabtaba, siyaasaddii ayaa laisku qabsanaya iyo doorashooyinka. Hadda dalalka dariska maalinta ay doorashada dhacayso, qofka markuu xukunka yimaado wuu ogyahay.
Kan shacbiga ee loo talinayo waa ogyahay, laakiin tan dowladda federaalk ee Soomaaliya waa qasab qof kasta oo xafiiska yimaado in waxyaabo dheeraada uu markaasi xafiiska sii joogo, bilooyin ha noqoto, sanad ha noqoto. Hadda Farmaajo 1 sano 3 bilood iyo 17 cashuu sii joogay. Markii muddaxileedkiisii 8-da February 2021 uu idlaaday, sanad iyo 3 bilood iyo 17 cashuu joogay. Marka Xasanna wuxuu raadinayaa intaas in la mida ama in ka badanba. Marka siyaasadda Soomaaliyeed heerkaasay marka taagan tahay, shacabkii Soomaaliyeedna walaacoodii waa kordhay. Xasanna tallaabooyin halis ku ah dowladnimada dalka inuu markaasi qaaday ayay xubno badan oo dalalka caalamka ahi ka tirsan iyagu aaminsan yihiin. Dowladaha deriska, hadda Kenya ugu soo sokaysa Soomaaliya, waxa deris la ahee Xasan waqti xaadirkan madaxweyne uma aaminsana inuu yahay ama uma aqoonsanaba, maxaa yeelay maqaamkii lagu soo dhoweeyaad ogeyd toddobaadyo ka hor markii uu tegay Nairobi. Madaxweyne qayb ka mid ah Kenya shaqo u joogo ama Nairobi duleedkeeda shaqo u joogo inuu helicopter usoo diray, halkaasa liigu keeno uu yidhi. Qofka martida isagaa loo yimaadaa. Marka halkaas waxaa ka cad in Soomaaliya maqaamkeedii hoos u dhac uu markaasi ku yimid. Maraykanka waad aragtay tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu qaadaya, xitaa wiil Soomaaliyeed oo garsoore heer caalami ah in dalkii laga soo celiyay ilaa iyo hadda aan laga hadlin, walow xitaa ballanqaadkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u samaysay markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ilaa iyo hadda aan loo fulin. Shalay waad u jeeday sida loogu soo dhoweeyey Nairobi BBS Mall. Madaxdii Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari hadaladii ay goobtaasi ka jeediyeen waxay ahayd kuwo mar kasta fariin u dirayay dhinaca Trump iyo dowladdiisa. Kenya kamaba leexleexataba, Trump aaday u dhaleeceeyaan, laakiin Xasan iyo xukuumaddiisu waa ku dhiiran la'yihiin. Xitaa mucaaradka dibadjoogga ka ah dowladnimada iyaguna waa ku dhiiran waayeen. Marka dowladnimadii dalka ma soo dhowa ayaa la leeyahay. Gunta iyo gabagabada, marka Farmaajo xaalkiisa, diidmada qayaxan ee wakiilada beesha caalamka waxay soo dadejin kartaa go'aan deg deg ah in dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay ka gaaraan guud ahaan waxa markaasi la isku yidhaahdo mucaaradka kana soo horjeeda Madaxweyne Xasan iyo weliba xukuumaddiisa. Xaalka istaraatiijiyadeed dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka adag ee markaasi la qaadi karo iyo durbaba xaaladda oo xilligan markaasi u muuqata in guud ahaan siyaasadda Soomaaliyeed waqti xaadirkan markaasi lagu kala tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isjiijiidka arrimaha doorashooyinka dalka xafiiskiisa dan weyn inuu markaasi sii joogo xafiiska ayaa iyagu markaasi uga jirta ayay leeyihiin dhinacyo badan oo Xasan isagu markaasi ka agdhow. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna waxa uu markaasi gabay dowrkiisii ahaa dhexdhexaadinta mucaaradka iyo weliba Xasan, oo wuxuu noqday nin madaxweynihiisii ka amar qaata tallaabo walbo, xitaa arrintii sharciga uu markaasi u lahaa ee magacaabidda golaha wasiirada ama qof hadduu wasiir xilka qaadaya, agaasimo wasaaradeeda ugu yar madaxweynuhu waa ilaa uu ogaadaa. Muddadii 4-ta sane ee uu xafiiska sii joogay uu joogayba, wadatashiga madaxweynuhu waa muhiim, laakiin go'aan uu ra-iisul wasaaruhu gaaray isagoo u gaar ah oo uu madaxweynuhu ku raacay ma jirin. Xaalka doorashooyinka iyo weliba isjijiidka waqti xaadirkan, wakiilada beesha caalamka waxay qabaan in dadka Soomaaliyeed wakhtiga laga luminayo iyo durbaba in dhinacyada shacabka Soomaaliyeed ay ka niyadjabeen halka ay taagan tahay dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee, muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Saacadihii aynu kasoo gudubnay muuqaaladeennii ugu dambeeyey, dadyow badan ayaa talooyin nala soo wadaagay. Aad baad u mahadsan tihiin. Magacyadiina dhammaantiinba halkan kama shaacin karno, laakiin idinkoo isku duban waxaan idin leenahay, walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin xiriirka warbaahinta Qoraansi Media aad markaasi la soo samayseen. Kuwa talooyinka ganacsiga ee qaybteenna Qoraansi Business markaa iyagu soo weydiiyey, iyaguna waxyaabihii talooyin ahaan ay inoo weydiiyeen waynu la wadaagnay.
Weli waa uu furan yahay talada ganacsi ee Qoraansi Business, qaybteenna cusub, iyo sidoo kale waxyaabaha aad markaasi doonayso in lagala taliyo, iyaduna weli waa nala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale waxaa jiri doonta barnaamijyo dheeri ahi inaynu halkan markaasi idinkugu soo gudbin doonno toddobaadyada markaasi ina soo aadan. Muuqaalka inoo like gareeya, muuqaalka inoo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Qoraansi Mediana qaybaheena kala duwan waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.